Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan dhanka ammaanka kadib qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa ayaa cambaareeyay weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Wuxuu kaga tacsiiyey dadkii ku geeriyooday weerarkaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan sidii ammaanka loo adkey lahaa, islamarkaana ay soo sheegaan meelaha ay ku tuhmayaan inay ku dhumaalaysanayaan ururka Al-Shabaab.
Waa inaad la shaqaysaan dalka iyo dowladda, waa inaad ciidamada la shaqaysaan, waa in wax allaa wax aad ka ogtihiin falalka noocaana aada la wadaagtaan ciidamada booliiska iyo ciidamada nabadsugyada iyo ciidamada amniga. Waxa weeye, hal qof sideedaba dulmiga waa sida daadkoo kaleeto, inta uu guri galo guri kama leexanayo. Qofka maanta ogsoon dulmi qof samaynaya, ogow gurigaaga dulmigaa soo gelaya. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed runtii ka codsado in ay si yacni wadajira ula shaqeeyaan dowladda, si dalka kan loogu soo celiyo dowladdii dalka uu ahaan jiray, si aan ummadda tan hadda gabaabsiga ah ee runtii waktigooda sii dhammaanaya aan u ciribtiri lahayn.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo sheegay haddii dhalinyarada ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isku soo dhiibaan dowladda Soomaaliya ay cafis u fidinayaan.
Waa naga go-an tahay dalka kan gacanta lagu soo cesho, laga saaro dadka nabadiidka ah, ummad caadaysta ummadda Soomaaliyeed inay kumaadaan. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo dadka dhalinyarada ee weli ku jira meelahaas ee raba hadda inay kasoo noqdaan. Ummaddu fursad ay siinaysa, ay ku cafinayso inay kasoo noqdaan, ay dib usoo noqdaan, ay ka waantoogaan wixii khalada la geystay, kana soo leexdaan fakarkii khaldana ay ku shaqaynayeen. Wax allaa wixii diyaaro ah ee maanta jira dhinacaas ee raba inay soo noqdaan, dowladdu weli waxay fidinaysaa gacan inay cafiso, inay soo noqdaan, in dib loo dhaqan celiyo, dib loo habeeyo, ummaddan ay dib ugu soo noqdaan.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalintii shalay Al-Shabaab weerar ismiidaamina ay ku qaadeen hotel.